Ma jiraa cid hadda siyaasiyiin aad idinku isku aragti tihiin, maadaama aanan arag dee siyaasi aad kursi wada fadhidaan oo aad arrimaha wada jeexjeexaysaan sida aad wax ka yeeli lahaydeen, mise musharax keligii socda baa tahay oo dee keligii duul ah?
Waa mahadsantahay, Sundusey. Horta siyaasadda Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa coalition of winning. Nin keligiis iska socdo oo meel cidla iska taagan ma jiriyo. Waa jiraa niman hadda aanu cilaaqaad aanu leenahay iyo kuwa hadda cilaaqaadka uu noo socdo oo agreement uu noo socdo, oo fikir ahaan 100% maahan, laakiin aan isku soo dhownahay laba qodob oo aada asaasi ugu ah aniga barnaamijkayga siyaasadeed, oo dhalinyarada iyo awoodsiinta dumarka. Aan isaga dhownaha laba musharax. Musharaxiinta hadda joogta laba nin baa fikirka aaminsan oo macnaha ii sheeg agreementna waa ku wada jirnaa. Nin kalena macnaha ii sheeg musharaxiinta kamidana way noo wada socdaan, insha Allahu. Marka way jirtaa haa, dad musharaxiina oo madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday oo aan agreement ku wada jirno xisbigeena dhalinyarada oon qeyb ka naha way jirtaa, oo haddii alla aanu ku heshiinay, haddii magaranaysaa ii sheeg annagu aanu meesha aanu sidaan waxu rabnay aysan u dhicin, oo inaan ayaga aan dhisno ama haddii ayagu sida waxu rabaan ay u noqon weysa annagana dhisaan, way jirtaa agreement noocaas ahaa. Waxaa tiri public kuma arag. Markii siyaasadda la karkarinayo, ciddii calaaqaad kaala dhexeeya iyo ciddaana kaala dhexeynin, dee behind the scene laga wada shaqeeyaa, sababtoo ah nin walba wuxuu u horjadaya asaga inuu kursiga tago, laakiin daaha gadaashiis baa laga wada shaqeeyaa oo waa la iswada wacaa, waa la wada kulmaa maalin walbo, laakiin wax publica maahan, sababtoo ah nin walba ninka kale musharaxiinta kale inuu ka xanaajiyo diidan yahay. Marka saa awgeed howlahaas waa howlo private oo hoose, miiska hoose lagu wada xaliyo, ma garata?
Aad iyo aad waxaan malaynayaa dee Sundus
Waa dhan tahay.
Isna soo dhowow.
Madaxweyne, anu laba su-aalood baa qabaa. Labada su-aalood, haddii Ilaahay madaxweyne kaa dhigo oo ku guuleysato, insha Allah, Allah kuu guuleeyo, aanu garab taagannahay. Somaliland maxaa kaa qorshaysan iyo khilaafkan dheer ee istaba joogtada ee Soomaaliya iyo Somaliland dhex jooga? Su-aasha labaad waxay tahay, ra-iisul wasaaraha ma 4.5-ka hadda lagu wax lagu qaybiyo aad kusoo qabanaysa, kusoo baaraysaa, mise qofka aqoontiisa iyo markaa qof iyo codun baad u qaadaysaa oo si kala baad wax u fiirinaysaa xukuumaddaada, macnaha ra-iisul wasaaraha kula shaqeyn doona haddii la yidhaah? Labada su-aal marka waa.
Su-aasha ugu dambeysa hal mar igu celi, tan midnimada waa fahma.
Su-aashadii labaad waxa weeye, ra-iisul wasaaraha haddii Ilahay madaxweyne caawa kaa dhigo, ra-iisul wasaaraha ma 4.5 kii hore loogu qaybsan jiray unbaad kusoo dooranaysaa, oo haddii aad madaxweyne noqoto dhinaca kale kasoo horjeedka halkii ra-iisul wasaaraha laga raadin jiray unbaad ka raadin, mise reer dooni ha noqdo ama meel kastaba ha noqdo, dhinac walba ee qofka aqoontiisa iyo cilmigiisa kale unbaad u fiirinaysaa oo ra-iisul wasaaraha ku dooranaysaa?
Waa mahadsantahay. Su-aashaada koowaad waxay ahayd arrimaha midnimada. Xisbiga Somali Youth Party wuxuu diyaar u yahay in arrimaha midnimada ka galo wada hadal qaran oo ay ka qayb galayaan guurti, culumo, haween iyo dhalinyaro. Waxaan ku wajihi doonaa si ka duwan siyaabaha hadda arrimahaas loo wajaho, oo u badan in siyaasiyiintu qol mugdiya isku soo xiraan. Soomaaliya waa hal qoys, qoysna lama kala jaro. Waxaanse ogolnahay in laga garaabo, la garnaqsado wax kasta oo lagu daweynayo, wax kasta oo lagu dawoobayo oo aan ku daweyno dadkaas walaalaheena Somaliland. Mar walbo midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waa lama taabtaan. Marnaba anagu raalli kama naqayno wadankan in la kala jaro. Hal qoys weeye Soomaaliya, hal qoysna lama kala jaro. Tan ah ii sheeg, maxaa la oran jiray, ra-iisul wasaaraha ma 4.5 baa ku dooneysaa? Soomaaliya weli diyaar uma aha, mana bisla, uma bisla weli, mataqaana ii sheeg in ay ka gudubto barnaamijkan 4.5.
Marka waxay ku xiran tahay, waxaan jeclahay in loo gudbo xisbi oo qofku uu ku yimaado aqoon iyo karti iyo xisbi, uusan ku imaanin 4.5. Laakiin doorashadan sida ay noqon doontaa ma aqaan, insha Allah, laakiin sidii wadar ogol lagu heshiiyo baanu insha Allah iyo xaaladda markaa ay jirta baan ku qiimeyn doonaa insha Allah. Haddii 4.5 laga gudbana waa well and good, haddaan laga gudbinna dee 4.5 kii sidii Soomaaliya hore ugu heshiisay baan ku wadayna insha Allah.
Bislow, waxaan malaynayaa su-aalahaaga jawaabahoodii waa haysataa. Amaal, soo dhaweynaadeer oo ku salaamayna.
Wallaahi maasha Allah, tigey waan ku salaamayaa, dhammaantiinana waa idin salaamayaa. Aniga waxaa meesha usoo koray madaxweynaha, maasha Allah, inaan su-aal weydiiyo. Maasha Allah, Naasir Ciga, waan ku salaamayaa. Aniga maasha Allah waxaa wadanka loogu baahan yahay horta su-aalahaada, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Nin adigoo kale loo baahan yahay oo dhalinyaradana fahmi karo. Maasha Allah, waxyaalo badan aa ka dhawaajisay, dumarkii aa ka dhawaajisay in lasoo dhaweeyo. Aniga su-aasha aan qabaa waxay tahay, maadaama aad ka dhawaajisay caafimaadkaad ka hadashay, waxaa dhahday wadanka waxaan kusoo kordhinayaa isbitaalo. Marka ma laga yaabaa iyo dhalinyaradii oo waxaa dhahday shaqo abuur ah u suubineyno oo wadankana odayaasha laga qabto oo adiga nin adigoo kale ah ayaa wadanka xukumi karo? Marka ani su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, isbitaalada ma laga yaabaa marka in laga maarmo wadamada sida waa aragtay qofka markuu xanuunsado, hooyooyinka qaarkood in wadamada oo Indiya ay aadaan oo wadankana lagu soo kordhiyo? Hadda Mareykanka wadanka aan joogno waxyaalaha oo maaragtay oo aada loogu fikiro waxay tahay caafimaadka. Waana ogeed isbitaalka Banaadir waxaa ka dhacay, hooyo dhaliinka meesha joogto waa tii laga dhalin waaye ee meesha ee caruurtina kaga dhinteen. Haddaa arrintaas la socotid aan ma garanayo. Marka maxaa kusoo kordhinaysaa marka isbitaalada iyo dhalinyarada iyo shaqo abuurkaad u suubinaysaa? Waana mahadsan tahay.
In adeer, waa mahadsan tahay. Su-aashaada qiimaha badan waa kaaga mahad celinayaa. Xisbiga Somali Youth Party wuxuu ballaarin doonaa adeegyada caafimaadka, gaar ahaan hooyooyinka iyo caruurta. Waxaan hirgelin doonaa isbitaallo dowladeed oo cusub oo hor leh. Waxaa laga maarmi doonaa in dalka dibadiisa insha la aado, sida India, Ethiopia, Malaysia, in dadka ay aadaan baa looga maarmi doonaa insha Allahu. Waxaan sidoo kale tayeyn doonaa kuwii cisbitaaladii hore u jiray, inaan tayeyno oo casriyeyno, aan gaarsiino stage ay kaafargaray karaan baahida ummadda Soomaaliyeed. Waxaan gaarsiin doonaa adeegyada caafimaadka miyiga, xeebaha iyo meelaha kale oo fogfog oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateysan yihiin, oo sida MCH lahayn, iskuulo lahayn. Marka si macnaha ii sheeg, maadaama dadkeenu reer guuraa iyo reer baadiyo badan yihiin, inaan gaarsiino miyiga iyo xeebaha iyo meelaha kale oo fogfog oo aan serviceka caafimaadka lahayn. Xagga dhalinyarada shaqa abuurka, hore baan kusoo sheegay. Waxaan sameyn doonaa insha Allahu, xisbiga Somali Youth Party wuxuu aaminsan yahay in dhibaatooyinka dhibaatadu aysan ahayn karti la-aan dhalinyarada haysata oo ay tahay fursad la-aan. Haddaba annagoo taa ka duulayna, dowladda iyadu waxay xoogga saari doontaa furitaanka sanduuq maalgelin ee dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, fududeyn xagga ganacsiga, in macnaha ay sheega dhalinyarada loo fududeeyo ganacsiga, ama mid weyn ahaada, mid yar oo la taabageliyo, mataqaana la dhiirigeliyo, iyo sameynta golayaal aqoon-yahan oo lagu ogaanayo hibada qarsoon ee dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsanta.
Malaynaya Amaal su-aalaheedii waa laga kaafiyey. Amaal, soo saamaa inaadeer mise waxbaa?
Maya, waa mahadsantahay, waa runtiisa, maasha Allah. Maya, hal midna waan ku darayaa oo fakirkayga ah. Dadka dhalinyarada maaragta, maasha Allah, Naasirow, wado wanaagsanaa dadka bareysaa, waayo maanta adduunyada waxaa waaye dadka aysan fahmi karin social mediaha waa meel power ah oo hadalkaadana aa kusoo jeedin karto, dhalinyaradana ay ku dhageysan karto, nin adigoo kalena wadanka yacni meesha Allah uu fahmi karo. Marka dhalinyarada waxaysan ogeynaysan ka warqabin, maanta guryihiyaa lagu wada jiraa, ummadii ma soo baxdo, masaajidkana lama joogo.
Laakiin meesha ummadda maxay iskugu imaaday? Social media. Marka aniga ahaanteyda waxaan ku faraxsanahay inaan social media imaaday oo noo wacdiso oo waxa wanaaga noo sheegto, aan un ku dhageysano, oo dhalinyarada oo jiirka hadda soo bixi doonana oo adiga ay kugu daydaan oona lagu taageero, waayo nin adigoo kale wadanka loogu baahan yahay. Marka waa inay taas fahmaan. Marka dadka qaarkoodna haddana qofka adigoo kalena ku fahmi karana waa dadka aqoonta leh oo very educated ka ah, waayo dadkana uma isticmaalaan meel power leh. Marka meeshan waxaa lagu soo gudbiyaa waa meel power leh. Maanta nin walbana YouTube-kiisu kasoo hadli karaa. Taas way taysan Soomaalida marka aysan fahmeynin. Marka ani waxaan ku leeyahay waddo wanaagsanaa Soomaalida u furtay, in lagugu daydo waaye.
Aad iyo aad waa mahadsantaha Amaale, aad waa mahadsantaha.
Tigay qof kale iisoo
Karaamo inaadeer, sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay Amaal Rashiid, waa ku salaameynaa.
Haa, waan
Waan ku salaamayna inaadeer, aad baan kuu salaamayna.
Waa mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta ninkan walaalkeena wuxuu sheegay dhan waa run. Isbitaalada badanaa dadka dhibay ku qabaan oo lacago badanaa laga qaataa oo systemka loo isticmaalo isbitaalada Soomaaliya ka furan, dowladdana aad uma kontroosho, waxyaalo badanaa isdaba marsan. Waa run, meela waxaa jirta baabuurta aysan geli karin, hooyooyinka iyo dumarka jidka ku umula aad bay dadka Soomaaliya uga calaacalaan oo uga aragtay dhibaatada haysa. Marka wax ninkan hadda ka daahana ma jirto. Nin Muqdisho joogay oo dowladda 3 sano iyo bar la shaqeynayo inuu yahay waan ogtihiin, oo xafiisyada ugu sarreeya dalka uu joogay. Ninka indhasaaban maahan, waa nin rugta ugu weyn oo Xamar degan, ma aha nin qurbaha keliya degan, wax walba uu la socdaa. Baahida ka jirta Soomaaliya in qof maanta loo sheegaya maahan, wuxuu usoo istaagay oo qofku markuu musharax yahay ama markuu dadaalayo ama markuu wax qabanayo ama markuu dadaal ku jirana qof tarfaa uga dhega lama weynayo. Waxaan ku leeyahay madaxweyne musharax, dhulku waa qodxa badan yahay, qodxa badan baa daadsan. Sidaad uga badbaadi laheed adaa lagaa rabaa. Nin durbaantaba cilaaq dalbayaa la yidhi. Marka waxaan u jeedaa dad badan waa kaa lagaa banaan baxayaa, madaxdii kaa horreysay, kuwa musharaxeenta ah, kuwa tartamaya oo kamid tahay, intaba waa lagu dhegan yahay. Marka anagu waa ku garab taaganahay wixii fikrada oo aan kula soo wadaagayno, kolleytu waan is arkaynaa. Haddaad xil qabatidna dadka kama dhuumanaysidoo meel lagugu waraysta lama weynaayo. Oo hadda haddaad shaqo weyn oo dalka qabatid, TikToka sida hadda noola joogta badanaa ulama joogaysa. Dadku ma ahan caruur. Nin xil dhan oo dal dhan madaxweynaha hadduu ka noqdo, hawsha u taalla, shaqada u taalla, qof walba uu ogyahay. Marka anugu aad iyo aad baan kula shaqaynaynaa. Gabadha gabdhaha Soomaaliyeed uga caansanna way soo hadda waa lasoo qabtay, Suhuur walaasheen Puntlander, waa lagula shaqaynayaa. Weliba nin haweenka Soomaaliyeed oo sharafta loona dhalay oo gayaankeenna ah, qaar aan qabno, qaar waarid una ah, qaar waarid noo ah, intaba way ku wataan. Bulshada dhalinyarada Soomaaliyeedna waan ku wadanaa. Marka madaxweyne, guushu way noo dhowdahay insha Allah, wax naga dhiman ma jirto. Ilaahay hadduu noo qoro waa helaynaa, haddaan weynana dhib male, dadka lawaayaar ka mid noqonaysaa, laakiin waa lagula shaqaynayaa. Baahida Soomaaliya ka jirtana nin loo sheegaya ma tihid, nin wax walba ka dheregsanaata. Marka nin uu guulayso, gabdhaha Soomaaliyeedna meel walbay magacaada wadaan oo ku taageersan yihiin aad iyo aad. Dumarka ninkii wanaajiya ayaa dalkana wanaajinaya. Hooya ay dhasho, hooyo Soomaaliyeedna ma wanaajinaya, ma shaqaynayso. Hooyooyinka ayaa wax ku naa. Hadda aniga sagaal dhalinyarada ka badanaa isla dhalaa joogta, inta hooyo dhashay 15 ay dhashay. Gabdhaha badanaa waalidku sheegaa, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo, gabdhaha la sheegaa. Annagoo raga shaqeyno, lacag bixino, weliganaga magacyadanaga aad looma sheego, dumarka aad loo sheegaa. Gabdhaha waalidku gabdhaha ay leeyihin mar walba gabadha heblaayo heblaayo, xumaan maaha annaga naloo qabo, laakiin dumarka waxa lagu tiirsan yahay waa dumarka. Nin walboo khatar iska dhiga, ama diyaarad ha wado ama jaga haayo ama injineer ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waxa aakhirka uu lacag kastoo haysto inuusan ka maarmin waa qof dumara inuu nolol la wadaago. Marka haddii gabdhaha lagugu arka ay ku support garaynayaan, dad badan baa jealous kaa noqonaya. Hambalnimadaada, wanaagaada, sharaftaada ay gabdhuhu kuu wataan hadday ku taageeraan. Marka qofkii kaaga maseersan gabadha ninkaa madaxweynaha musharaxaa wadata, waxaa leeyahay walaalo macaanow, hooyada aabbaha, hooyo aabba hadduusan guursana iskamaada imaateen. Marka dumarku way ku wataan, annagana waan ku wadanaa. Marka guulaysaan kuleeyahay niyow, hadallada badan oo xun oo madaxweynaha musharaxa tartamaya lagu dhaleeceynayana hala joojiyo, halala shaqeeya ninka madaxweynaha walaalkeena.
Mahadsantahay Guri Colow, aad baa u mahadsan tahay.
Okay, can I talk? I have a question. Ma hadli karaa? I got a time right now.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Su-aasheeda waxa weeye, wadanka ma ka kalin gareyni doontaa edeb darrada iyo dhaqan xumada? Inta u badan waxayna baraan dhaqan xumo iyo wax aanan oo edeb daran.
Gabadha waxaa ra'yigeeda inay ka hadli lahayd baa laga yaabaa yaa tuure.
Gabadha yaa tuuray? Hadda cidna ma tuuriyada degatana malaynayna.
Waxay tiri shaqaa ku jira, waxaa laga yaabaa.
Xumaaday baa laga yaabaa, hore inoo wadaa.
Ah, okay.
Wadan waxaan garan waaya dhaqan xumada yaa bara wadanka.
Ma khaari khaari.
San, argagixisada iyo nabadiidka dalka.
Niyow, waa mahadsan tahay. Arrimaha ammaanka soo maahane mataqaana ii sheeg dhinaca ammaanka. Niyahow, xisbigeena Somali Youth Party wuxuu diyaar u yahay arrimaha ii sheeg uu kamid yahay maxaa la oran jiray argagixisada, sorry, su-aashaada argagixisada ahayd soo maahan. Annaga waxaan rabnaa inaan mar kale ii sheeg maxaa la oran jiray ii sheeg xisbigeena Somali Youth Party wuxuu leeyahay aragti siyaasadeed, siyaasad cad iyo istaraatiijiyad amni, taasoo aanu marnaba u naxariisan doonin kooxaha argagixisada. Marnaba annaga nama jeclaan doonaan, sababto aniga security background baan leeyahay, security baan kasoo shaqeynayay nolosheedii intaan lasoo ekaanayay. Waxbarashadii waa security, national security policy, master of national security policy baan haystaa. Bachelorkayga waa criminology and criminal justice. Marka waxaan cirib tiri doonaa insha Allahu dadka hor istaagay nimankan wiilashan yararka ah ee mataqaanaa banaanka ka yimid, inaan cirib tirno oo wadanka aan ka suulino. In laga suuliyo maxay u baahan tahay? Marka waxay u baahan tahay ciidan qaran oo midaysan oo aana qabyaalad iyo wax kasta ka madax bannaan, mushaar joogto ah. Mushaar hadduusan ciidanku uusan mushaar joogto ah haysan, dee walaal ma dagaalami karo, moralna ma hayo. Marka in mushaarkooda la kordhiyo, anigu weliba waxaan qabaa mabdiyan askariga dabla ugu hooseeya in bishii minimum wage looga dhigo $500, minimum wagekooda askarta. Wallahi xalayta waxaan la hadlaya dhalinyaro Soomaaliyeed ee furunta jooga, wallahi ilaa baa iga sarreeya meesha ay wax ku cunayaan. Markaan arkay iyo waxa ay cunayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa is leedahay wadankan lacagta dhaqaalaha lagu bixiya amniga iyo meesha waxa ka jira wax islaa maahan, wallaahi bilaah. Marka annagu waxaan rabnaa askarta Soomaaliyeed oo maalin walba hortaagan u taagan qoraxdaas ee u dhimanaya, dhiigooda iyo dhacankooda u shubaya, oo ayagoo waalidiintoodii iyo noloshoodii iyo wax kasta uga soo tegay, in ay maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nolol wanaagsan iyo caafimaad iyo freedom ay ku noolaadaan bay naftooda u qadimeen. In macnaha marka aanu awoodda siino oo aan mushaarka u kordhino oo minimum lacagta ugu yar oo askari dabla u qaato inaan $500 ka dhigno iyo wixii ka badan insha Allah. Waa mahadsanta.
Cabdalla soo dhaweyn adeer. Cabdalla G ma joogtaa?
Suhuur soo dhaweeye. Suhuur maanta madaxweynuhu uu sugayay. Suhuur waa tan. Suhuur soo dhowow.
Waa dhowahay dhammaantiina, waa ina salaamay inta madasha joogta dhammaantiina, madaxweynahana si gaara u salaamayaa. Madaxweyne, maxaa kaaga qor? Ma laga yaabaa inaa wasaaradda maaliyadda gabar u dhiibtid, maadaama dhaqaalihii musuq maasuq badan wadankii ka jiro oo inta badanna wax isdaba mariya ay rag u badan yihiin? Ma laga yaabaa adiga dowladaada inaa qeybta maaliyadda aad dumarka u dhiibtid?
Micnaha waxaa leedahay dumarku tuugo maahan, micnaha ii sheeg waxba ma xadaan.
Maya, macnihi adduunyadan horu martay day maanta hadda waxa jira.
Madaxweyne, maya, caafimaadka dumarkaa ku jira inay lacagta kaaga dhawaadaan, saasaan u fahmay.
Aad iyo aad maya.
Hadalkayga sidaa u dhahayo tegayo ha ii qalloocinina. Micnihii aniga waxaan ka hadlayaa waxay tahay Adduunka horumaray oo dhan hadda dumar baa, ma ogtahay, inta badan wadamada horumariya. Hadda Jarmalka aan ku noolnahay, aan aniga ku noolahay, wadankan 20kii sano ugu dambeeyay waxa horumarka gaarsiiyey waa gabar bay ahayd, ma ogtahay, oo maanta wadanka xoriyadiisa xataa usoo celisay. Adduunkao dhan asagoo ka xirxiran yahay, adduunkao dhan aan la hadlinin, ka baqaan, laga cabsado. Maanta waxa maaliyadiisii iyo wadanka magaca u yeeshay waa wadanka maanta Yurub ugu lacagta badan. Waxa horumarkaas u sameeyena waa qof dumara. Marka maadaama Soomaaliya inta badan musuq maasuq ka jiro, ma laga yaabaa adigu dowladaada aad soo dhisayso qorshaha ma kuugu jirtaa inaad maxay ahayd wasiiradda maaliyadda aad ka dhigatid gabar?
Aad iyo aad, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ee musuq maasuqu ku yaryahay oo magaranaysaa ay sheeg dad wanaagsan ee for the last 35 years wadankan soo samata bixiyay ay yihiin, oo dadka macnaha ay sheeg ee wadankan soo samata bixiyey oo dowladnimada banaanka mataqaana ay sheeg laga dhigay oo xaquuqdooda lagu tuntay. Hadduu wadankan aanu rabno inaan musuq maasuq ka istaajino, waxaanu ku qasbannahay inaanu qof dumara u dhiibno wasaaradda maaliyadda, maadaama wasiir kastee Soomaaliya soo mara uu noqday nin dabadeedna wadanka rogmaday ee wax allaale wixii wadanka dhaqaale soo mara la lunsaday. Marka si ay wasaaraddaas u noqoto wasaarad stable ah, qof dumar aan u dhiibi doonaa insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay, thank you. Maxay ahayto isheeg wadankii isheeg Soomaaliya waxaa ka jira markasta waxaa lagu dhahaa macnihii sida adduunka oo kaleeto dimuqraadi baa ka jira wadankii, oo dee wadan muslina way tahay iyadoo dimuqraadi jiro, waxyaalo badan dimuqraadiga misna ma ka soconayaan Soomaaliya. Marka waxaa inta badan ka jirta in gabdhihii in niman badan intay wiilashu inta badan gabdhaha la guursadaan, waxay dhacaysa gabar intuu wiil ka dhalo ilmo, saddex ilmood, afar ilmood, inuu intuu ku dayaco mid kale guursado, isagoo tii xaquuqdeeda siinin, oo maalin kasta hooyo ooyeysa ay social media iyo meel kasta imaato, sharci ku khasbayana uuna jirin nimankii oo la dhehaynin nin kasta maal maxkamad inta lasoo istaajiyay ilmahaaga khasab bay kugu tahay inaa biilatid. Mas-uuliyadaasay ta maadaama aan lagu khasbaynin hadda wadamadan oo kaleeto, iyagoo dadka dad cadaan yihiin, misna ninka hadduu diido xataa DNA baa loo diraa siduu khasab ugu noqdo inuu ilmihiisa biisho. Ma laga yaabaa nimanka Soomaalida in lagu khasbo oo aad dowladaada ay noqoto nin kasta inay khasab ku noqoto inuu ilmihiisa biisho, uu hadduu xataa xaaskiisa ka tegay ilmihiisa iyo xaaskiisa ay dee loo sameeyo in dumarkii ay xaquuq helaan hooyooyinka ilmaha lagu dayacayo?
Aad iyo aad waa mahadsanta. Xoogaa su-aasha su-aal diiniya soo dhex gelaysa weeye. Niyo wadankeena waa wadan iska saboola, dadku waxba ma haystaan, laakiin in macnaha ii sheegay ninka ragga waxaa ku waajib yeelaysa diinta Islaamka inuu caruurtiisa ka warqabo. Macnaha diinta Islaamka wax ka weyn ma jirto. Macnaha hadduu marka qofka diinta Islaamka ixtiraami waayo, u malayn maa sharci anagoo aan dhodhoobnay inuu macnaha ii sheeg uu ixtiraamayo. Marka arrintaas arrin diini waaye, diiniyan ku waajibaysay in caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo wixiisa uu ka warqabo oo laakiin maadaama dadku dad faqri yihiin, waxaan aaminsanahay waxaasoo dhiba waxaa keenaya dadku inay faqri ka baxaan. Haddii wadanka aanu dhaqaalahayna aan soo saarano, maxaa la oran jiray, ii sheeg, macdanteena iyo gaaskeena iyo shidaalkeena, kheyraadkeena soo saarano,
Khayraadka waddanku leeyahay.
Haa, dhaqaalo la helo, waxaa aaminsanahay dee nin dhaqaale haysta inaan waxba laga weynin. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad. Saxardiidow, soo dhawow.
Waa dhowahay, waan salaamayaa madaxweyne Cabdinaasir iyo dhammaan waan salaamayaa. Madaxweynaha su-aal baan weydiinayaa. Madaxweyne, maadaama dee xukuumadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuudka u yahay muddo dee 3 bilood ay ka harsan tahay, xilli doorashada aanan jirin, jawi doorashada aanan jirin, dee dastuurkii oo ummadda ku heshiisay 2012-ka oo la farfarteeyey, cutubyo afar cutub la bedelay, haddeerna cutubyo kale ay dhiman yihiin oo yacni in la bedelo oo baarlamaanka maanta loo qaybiyey, cutubyo kalena lasii bedelo. Marka maxaa kaa qorshaysan, maadaama dee musharaxiintaas oo imaanaya madaxweynihii Jubbaland iyo madaxweynihii Puntland ay ku soo maqan yihiin Xamar ku soo maqan yihiin, maxaa kaa qorshaysan? Ma inaa Xamar timaadaa rabtaa oo nimankaas musharaxiinta ah oo mataqaanaa ay garabkiisa kasii muuqatid? Maxaa kaa qorshaysan? Dastuurka lagu walaaqay oo Xasan bedelay, cambaareyntii ma aragno. Marka shacabku wayna ka jahil basaa. Madaxweyne, bal su-aashaasaan ku weydiinaya.
Nin waa mahadsan tahay. Horta madaxweynaha wuxuu isugu yeeray madal qaran in la isugu yimaado, laga wada hadlo, mataqaana ay sheeg, wadankan meesha laga aadayo 15 May wixii xiga in laga wada hadlo.
Laakiin aniga waxaa aaminsanahay madaxweynaha marnaba inaysan taas daacad ka ahayn, oo ay tahay mashquulis iyo waqti dhumis, ma garanaysaa? Marnabana uusan madaxweynuhu diyaar u ahayn doorasho dadban iyo mid toosan toona uusan diyaar u ahayn. Laakiin kama hor dhacayo, waqtigaa sheegi doona. Anigu waa aqaanaa, waa la soo shaqeeyey. Marnaba doorasho dadban iyo mid toosan nidaamka hadda jira diyaar uma ahan, ilaa ay tabar u deeraysa maahane. Tan dastuurka fartafarteynta Soomaali waqtiga ismuquuni jirta oo xoog laysku qasbi jiray waa laga soo tegay. Waxaan wada ogol ahayn oo Soomaali heshiis ku ahayn marnaba ma shaqeyn doonaan. Madaxweynaha arrinkaas waa lagala taliyey, kun jeer waa kala talinay. Marnaba madaxweyne, waxa adigu aa shalay diiday cid kaa yeelayso Ilaah abuurta ma jirto. Dastuurkii 2020, 2012-kii waa in lagu laabtaa. Haddii wax laga bedelayo waa inay wada ogol ahaataa. Waa very very, waa compulsory, wax laga boodi kara maaha. Waa maasanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Saxardiidow, Saxardiidow, salaam.
Haa, bay su-aashaasaan ugu dambaysiinayaa
Siida, siida.
Madaxweyne Cabdinaasir, xukuumaddan oo Soomaaliya hadda ka talisaa waa 4.5 weye, oo cid kasta waa og tahay. Haddaad ku guulaysatid kursiga madaxweynaha ku guulaysatid, waxaad tiri waxaa soo magacaabaya qof dumara soo magacaabaya oo ra-iisul wasaaraha aan ka dhigaya.
Fiican.
Soomaalida dee oo qabaa'ilkana ma ogola qof dumara, oo markii xitaa wasiir xitaa qabaa'ilkaas oo loo magacaaba waa diidaan, badanaa lama dhacsana. See dadka marka yani oo de ugu jaahil bixinaysaa de xilka noocaasa? Dadku see ugu qanci karaan kursiga noocaasa, maadaama dee aan Soomaaliya ognahay inaysan dee aysan ka jirin mataqaanaaye wax dee dastuura oo aanan dad ixtiraamaynin, aanan xishomeynaynin? See ummadda ugu qanciya karaan inaa yani qof dumara ka dhigtid ra'iisul wasaare?
Aad iyo aad. Annaga marka aanu kursiga aanu fadhiisano, waxaanu ku nimid aqlabiyad shacab iyo xisbi. Marka mar hadiiba mandate loo siiyey, ololaheynana qayb ka ahayd in aanu qof dumara ra'iisul wasaare ka dhigno, dee ummadda Soomaaliyeed majority rules adduunka, majority Soomaali, ummadda Soomaaliyeed usoo codeysay, isbedelkaana qayb ka ah. Marka in ay hal iyo laba iyo mataqaanaa waqtiga odayaasha wax la weydii jira waa soo dhaafta. Hadda dhalinyaro caafimaad qabta, aqoon leh, karti leh, dumar Soomaaliyeed oo lafdhabarta u ah dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed baa hawshan wata. Xisbigeena hadda wuxuu marayaa 46,000 oo qofood oo member uu marayaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan 100,000 gaarsiino labada bilood oo soo socota, intayna dowladdan hadda aysan waqti ka dhamaan. Marka haddii annaga mandate naloo siiyo, cid aan weydiinayna ilaa abuurtama jirtaba. Marba haddii ummadda Soomaaliyeed mandate noo siiso, kursigana geyso, dee waxay u codaysay in ra-iisul wasaare qof dumara laga dhigo. Marka cid kaloo la weydiinaya maba jirtaba. Waa mahadsanta.
War Ayuuto, soo dhawow inaadeer.
Saaxib, waa dhowahay, wayna.